Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maan sameysanaynaa maanta baasta aada u fudud, waa baasta macaroni. Insha Allah biyo kuma sameysan doono, qudaarna ma isticmaali doono. Waxaan isticmaalaynaa waa mozzarella ama cheese, hadba saa u taqaanid. Waa subag, ismoor, butter, hadba saa u fahmaysid. Hal laba xaba toono iyo wax yar kabsar ah, oregano iyo waxa waaye filfisha madow, wax yar cusbe ah. Waa fisba garada ama double cream waaye. Creamkan macaani dhanaan labadaba waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa caano. Tanna waa basta macaroni. Kala soco, baashaan ku samaysan rabaa dhaladan. Already waxaa ii marsan subag. Asxaabay, saasaan ku gashanaynaa hadda foornada. Garadada iyo caanihii kulli way noogu wada jiraan. Insha Allah wuxuu foornada noogu jiraysa adiga ugu badnaan 40 daqiiqo ilaa 35, ugu yaraan 35. Markay soo baxdaan arkeena alaabtan nafaqo way ku dhammaatay. Haddaa u baahan tahay inaad kor isku soo qaadid alaabtan, isku ogow, ma fahante? Asxaabay, baasha way noo soo bislaatay, waa taasaa. Haddaan walaaqanaynaa, waa ujeedaan mozarelladii waa sideedii, baastadii way soo bislaatay, caanihii iyo garadadii way soo gursatay. Hadda la usti ku xoqaysa alaabtan kor soo qaadaa la dhahaa. Haddaa cuntid waa lagu yaabaa, ma fahante? Faatuu ku dhan yahay, macaankay kaga dartay. Biyo laguma karin, waa ujeedeen, caano iyo waxaa lagu kariyay double cream ama garado, hadba sidaa u taqaaneed. Asxaabay, baashi saasay noogu soo baxday, inaba caadi ma ahan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa ka hesheen, sii share garee. 5 daqiiqo weeye gebigeedaba intaa isku darda, 2 daqiiqa isku dardaraysaa, 30 daqiiqa ama 40 daqiiqa bacdina waad cunaysaa iyadoo ku kulul. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina, asxaabay. Like-taa naga ilaawinina, sii share gareeya, commentigana waa dhinaciina, waxaad fahmi weysaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.